Waa qiso qoys yar ku dhacday, kana kooban shan qofood: aabe, hooyo, ayeeyo hooyo dhashay iyo laba caruur ah oo aanan xitaa weli gaarin 10 sano. Waxayna deganaayeen tuulo yar oo magaalada ka durugsan masaafo dhan 70 kiiloomitir. Maalin maalmaha kamid a, hooyadii caruurta dhashay ayaa aada u xanuunsatay, kadibna waxaa loola cararay isbital ku yaalay magaalada. Markii baaritaano badan lagu sameeyena, waxaa la ogaaday in cudur aada u halis badan ay qabto, ayna u baahan tahay qaliin deg deg ah si nolosheeda loo badbaadiyo. Aabihii qoyska oo xaaskiisa wada ayaana dib ugu soo laabtay gurigiisii. Xaalkiisa ayaana iska ahaa mid dabaqada hoose ah, maadaama uusan wax xoolaha gacanta ku haynin. Mushkiladna waxa ay ku noqotay oo aada uga cabsanaya xaaladda xaaskiisa iyo in caruurtiisa ay bilaa hooyo noqdaan, maadaama uusan u hayn lacagta qaliinka. Maskaxdiisa waxaa kusoo laablaabanaysay hadalkii dhakhtarka ee ahaa: si xaaskaaga loo badbaadiyo, waxaa loo baahan yahay in qaliin deg deg ah lagu sameeyo. Aabihii wuxuu soo xasuustay saaxiibo uu lahaa kuna sugnaa magaalada. Kadib wuxuu go'aansaday inuu.